Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalih wasaxbi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: alxadiidu athaamin walcishruun, xadiidkii 28aad. Can abi najiixin alcirbaad ibnu saariyata radia allahu tacaala canhu qaal, saxaabiga kunyadiisa la yidhaha Abi Najiix Alcirbaad ibnu Saariya, qaala saxaabiga wuxuu uhi: wacadanaa, waxaa nawaanshay oo nawaaniyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Ilaahay baa nawaanshay oo nawacdiyey. Wacdiguna waa in wax xunna laguu sheego lagaaga digo, wax xasanna lagu amro lagugu caraabiyo. Mawcidatan waanuu nawaaniyey, wajilad ay gilgilatay, minha waanada xaggeeda, alquluubu wadnihii baa gilgishay iyo qalbiyaashi. Wadarafat ay qubatay oo shubantay, minha min almawcida alcuyuunu indhihii baa shubmo ilmeeye cabsi Ilaahay awgeed. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ka'annahaa waanadu waxaad mooddaa xaalku siduu u dhacahayo mawcidatu muwaddicin, ruux dardaarmaya waanadii. Muwadicu ruuxa dardaarmaya ama ku sagootinhaya ayaa la yidhaahdaa. Fa awsinaa, haddaba noo dardaaran. Bimacnaa dardaaran nabigu waa jeediyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, laakiin waxay u jeedaan waana kooban oo markaasi lagala hadho ruux dhimanaya ama tegahayoo amba baxahaya oo tii hore ka duwan ama ka kooban. Nabi Allow, nasiib weeye ama noo jeedi, macnuhu sidaa wey. Qaala nabigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: uusiikum, waxaa idin dardaarmahayaa, bitaqwa Allaahi, Ilaahay in laga cabsado. Taqwaduna waa inaga soo mara inay tahay kelima jaamica oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta uu jecel yahay lagula yimaado, wax kasta uu necab yahay lagaga fogaado inay tahay. Iyo wasamci, ismaqal, in la ismaqlo oo dadka mas-uuliyiinta la maqlo markay hadlahayaan ama si wanaagsan dhaga wadan loo dhegaysto. Iyo wataacati, in la is ateeco. Bacda samci taaca ku xigta. Waxa lagu amrayo laguu sheegahayo ood dhegaysato si wanaagsan oo dhaga furan ku dhegaysato oo qabuul leh, kadibna amarkii soo baxay aad ku dhaqaaqdo. Wain ta'ammara, hadday doonto amiirba ha idiin noqdo, calaykum dushiinna cabdun addoon, addoonba amiir ha idiin noqdee, maqla oo yeelo u hoggaansama. Sidaas wey. Waa inagii soo marray cabdigu inuusan xaq u lahayn ninkan qurashiga ahayn fii xaalati alikhtiyaar haddii la joogo, inuusan imaamnimo iyo amiirnimo uusan xaq u lahayn. Salafku marka laba tafsiir bay ka bixiyaanoo tafsiirka koobaad wuxuu ahaa waali ama nin khaliifo qurashi ah ayaa gubernatoora ka dhigahaya ama barasaab ama guddoomiye degme ama abbaanduulo dagaal buu ka dhigayaa addoonkani. Marka addoonkan wilaayadiisu waa wilaaya khaasa ama waa imaara khaas ah oo uu siiyey khaliif qurashi ah. Midaasu marka waa xaalatu likhtiyaarka. Ama xaalatu daruura, haddii Qurayshba nin fiican laga waayo ama gobolkaasba aysan joogin oo markaa muslimiinta kale meeshaa jooga mid ka mida uu xilka qabto oo ninka xabashiga ah nasab ahaan xagga xorriyad ahaanna addoonka uu meeshii taladii qabsado, kitaabka ilan ummadda uu ku maamulahayo. Xadiidka Umu Xuseyn fii Saxiixi Muslim baa caddeeyo: bimaa qaadakum bikitaab illah. Waa inaga soo marnay mar hadduu kugu hogaaminaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wain kaana cabdan xabashiyan fii xaalati aldaruura walxaaja, waa loo dulqadan, waan la adeec, waan la maqlahayaa. Fa inahu waryeeshaaniya man yacish, ruuxii noolaada, minkum xaalo idin ka mid yahay, fasayara wuxuu arki doonaa ikhtilaafan ismaandhaaf kaiiran fara badan. Fa calaykum waxaad laasimtaan ood ku dhegtaan bisunnatii, aniga waddadaydii iyo diintaydii, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo khulafadii hanuunsanaa waddadoodii alraashidiin. Rushdigu waa did lghayi, ninkaasaa raashid la. Alraashid waa alcaalimu bicilmin. Raashidku waa ninku wuxuu garanaya ku dhaqmahaya, waddo toosan buu qaadaya, calaa cilmin, calaa basiira. Wuxuu samaynayo waa yaqaanaa, wuxuu daynaya waa yaqaanaa, wuxuu ku dhaqaaqi ama ku aqdaamo waa la socdaa. Hada huwa araashid, waa ninka toosan maca cilmin. Ayib, almahdiyiina la hanuuniyey. Caduu ku dhaga. Hidaayaduna waa didu dalaal, hidaayada dalaal baa ka soo horjeeda. Dalaalku waa ruuxa dhuma calaa jahlin, calaa jahlin baa loo yaqaanaa. Amaa khaawigu waa ninka dhuma calaa cilmin, kas buu u leexanaya oo diinta u khilaafaya oo xaqa ula dagaalamaya oo Ilaahay u caasinaya oo xadhigga rasuulka iyo Ilaahay u geynaya. Marka khaawi baa la yidhaha. Saa darteed baa Yuhuudda laga cabiraa khiwaayada iyo wixii la halmaala. Nin walboo dhuma ama xaqa garab mara calaa cilmin, kas iyo ulakacna u sameeya, khaawi weeye. Amaa daalligu qad yakuunu daalan bicilmin wa qad yakuunu daalan Bilaa cilmi, waana sida badan inuu bilaa cilmi yahay. Caduu ku dhaga calayha cala asunnati binnawaajidi, jamcu naajid, waa gowsahana waa la sheegaa, waa micyahana waa lagu fasiraa. Micyaha loo badan yahay, laakiin xadiidku culamada fasirtay badankood gowsahay ku fasiraan oo meeshaa dambe gowsdambeedka ku qabto ku dhaga. Kinaayatan waxaa weeye isticaaru can altamasuki waalxahi cala atamasuki bilkitaabi wasunna. Wa iyaakum iska jiraa layidhi wa muxdathaati alumuuri, arrimaha kuwooda gadaal laga keeno, arrimaha gadaal laga soo tuurana iska ilaaliya. Fa ina kulla bidcatin, bidco kasta dhammaanteed meelay ku timaadaba, dalaalatun, baadi iyo dhumitaan weeye, xaqi ilaahay laga dhumo. Rawahu Abu Daawuud baa wariya, 4607 ku wariya, watirmidi fii jaamicihi 266 buu ku wariya. Wa qaala Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan xadiid aad u qiimo badan weeye, wuxuuna ku saabsan yahay attaqwa wa xusnu lkhuluq buu ku soo urursaday. Ilaah oo laga cabsado subxaanahu wa tacaala, sunnadoo lagu dhagaa kow ka ah, sunnadii ambiyada oo la raacaa kow laba ka ah, sunnadii maxaan u jeedaa khulafada oo la raaco waa min attaqwa. Shay kastoo wanaaga ruux ku faray ood ka amar qaadato, xaggana si dhaga wadan aad u dhegaysato, ayaa Alla ka cabsiga ka mid a. Marka dardaarankaa dheer waxaa masaa'ilku xambaarsan yahay waxaa ka mid a altaxdiir min alikhtilaaf waltafaruq baa xadiidka ku jira. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, in ikhtilaaf fara badan uu iman doono. Nabigu wuxuu u sheegahayaa waa ka digitaan in la kala tago oo la burburo oo la iskhilaafo. Waa inagii tilmaannay khilaafku iyo muxuu ahaa ismaandhaafku waa shay tabiici oo fitri oo daruuri ah oo dabeecada bini aadamkaaba keenaysa, laakiin waxaa la diidan yahay waa in la kala tago oo la isgooyo oo taqaatuca iyo taxaasudka iyo tadaaburka iyo tafaruqa wey. Ikhtilaafku asagu walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk, waa arrin daruuri ah wey. Waxaa kaloo xadiidka ku jira altaxdiir min albidaci waalmuxdathaat, waxyaabaha bidacda ah ee gadaal laga keenay ama la soo darisiiyey ee diinka lagu daray. Xadiidka Caaisha waa inagii soo maray ayaa laga degahayaa. Bidcaduna fi luga waa maa kaana mukhtaracan calaa hayri mithaalin saabiq, wax kastoo la dhambashay ama la amaamuday ama la unkaday weeyaanoo wax lagaga dayana aan jirin, jid horoo loo raacahayo iyo wax looga qiyaas qadan midna ma jiro, waddo cusuboo la jeexay wey. Qul maa kuntu bidca min arusul. Amaa sharci ahaan bidca waa inaga soo maray fii xadiidi Caaisha inuu ahaa maa uxdita calaa khilaafi amri illaahi subxaanahu wa tacaala wa daliili sharc, wax kastoo la keenay weeye ilaahay diinkiisana khilaafsan, sharciga daliilkiisuna aan ku dul taagnayn. Hadihi hiy albidca. Waxaa kaloo xadiidka ku jira alxahu cala tamasuki bisunna annabawiya waitibaaci alkhulafaa'i alraashidiin. Asha alkhulafaa ku jirta cinda jumhuuri ahli alcilmi wa alcahdiya baa loo jeedaa, khulafada afarta, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali baa loo jeedaa. Shiicadu iyo rawaafidu ayagu asha jinsiya istiqraaqiyay ka dhigaan oo waxay leeyihiin nin walbo saalixoo wanaagsan oo amiir noqday, sida a'immada ayagu ay sheegtaan oo kale qaybo ka mida wuu soo gelaya, sunnaday dejiyaan iyo waxay la yimaadaan diin ahaan baa loo qaadanaya. Wa hada madhabun baatil, madhab baatila wey madhab shiica waraafida. Ashum waa cal ahdiye ah, alkhulafaa araashidiin baa loo jeedaa. Axaadiis baana caddaysay oo Nabi Maxamed wuxuu uhi sal ly slam waxaa dhow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii yeedho fa ujiib, ama inuu daaciya Allah ii yeedhoon dhinto. Haddaan dhinto ogaada Abubakar iyo Cumar dariiqadooda raaca. Dardaaran buu nabigu ka tagay, ikhtaduu biladayni min bacdi Abi Bakr wa Cumar. Ayb, marka dadka loo jooga alkhulafaa araashidiin, bacdu salafi saalix waxay ilxaaqiyeen afartooda alkhaliifat araashid Cumar ibn Cabdilcasiis bay ku daraan, laakiin adugu dadkaasaa loo jeedaa. Ama intoodan kale wixii ka dambeeya nin walba wuxuu ku miisaaman yahay muwaafaqada lilkitaabi wasunna iyo mukhaalafadiisa. Ama alkhulafaa araashidiin waxay la yimaadaan saxaabadu iyo muslimiintuna ay ku raacaan waaba sunno, iyadoona muxuu gooni u taagan weeye. Waxaa kaloo laga qadanaya xadiidka istixbaabu isticmaali alkhutab albaliiqa fi lmawaacid, waanada iyo muxaadaraadka iyo khutabkaad jeedinayso inaad isticmaasho khudba baliiqa, qodo dheer, faahfaahsan, ruuxa muslimkee markaa ku dhegaysanaya dareen geliya, waxaad ka hadlaysa aad kaga dhaadhiciso. Waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqa, waa muhiim jiddan wey. Sidaa darteed nabig sal ly slam waxaa dhaqankiisa ka mid ahaa markuu khudbaynayo nabigu inuu kululaado, calaa sawtuhu, ixmara wajhuhu wartafaca sawtuh kaannahu mundiru jeysh. Ayib, saxaabiga Anas isagu wuxuu nabigu markuu khudbaynhayo wuxuu kuula hadlay inaydan is-aqoon, canaanta iyo dhimbalaha nabiga ka duulahaya. Hadhow markuu khudbada dhammeeye bannaanka tagana waa min axsani innaasi tabcan wa khuluqan wa axsanuhum mucaasharatan wa cariika. Axad aadama oo ka furfuran oo ka bashaashan heli mayse, laakiin markuu hadlahayo Balaayo geedkan soo gaadhay inuu ka digahayo ayaad nabiga moodaysaa buuri. Sidaasaa loo baahan yahay inaad iska kaftontood qososho oo adoo khudbaynay waa laga wanaagsan yahay. Haddana markaas darafku uusan keenin oo mararka qaarkood marar baa kaftanku imanaya oo qosolku imanhaya liduruufin khaasa. Waxaa ku jiroo kale xadiidka alamru bisamci waaطaacati wain tamara calayna cabdun xabashiy, waana asal muqarar ah oo sharcigu soo celceliyey. Waxaa ku jira ka digid laga digay bidcooyinka, fa ina kula bidcatin dalaala. Xadiidkaas meel laga mara mala, waa asal iyo caam maxfuud ah, laa takhsiisa fiihi sida raajixa ah. Wadaadaha yidhi min albidcati maa huwa xasan wa minha maa huwa mustaqbax, waxay u jeedaan bidca lugawiya. Waxaa laga hadlaya nabigu ka hadlayna waa albidca fi ddiin. Mukhtaracaadkan cusub iyo musakharaadkan cusub iyo taqniyaadkan cilmiga xadiidiga la gaadhay xadiidku ma khuseeyo. Tadawurka adduunyada hawl noo taallama annaga, waa iska wasaa'il waxaanu ka helaan adeegsanaynaa, waxaan sharciga anagu diidin. Laakiin waxaa laga hadlaya waa bidca addiiniya, maa lam yakun diinan fi cahdi Muxamadin sal lay slam wa saxaabati alkiraam lam yakun alyawma diinan lana. Sidaas weeye siduu Maalik iyo khayrkiiba odhan jireen. Asalkaani wax ka bixi kara ma jiro. Xadiidkii Caaisha xoojinhayo, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, waxaynu soo marray, fahuwa rad. Waqad saxa can Ibni Cumar asaguna inuu yidhi ina kula bidcatin dalaalah wa in ra'aaha annaasu xasana. Saxaabiguna wuxuu feermeeyey meeshuu nabigu maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayuu maray. Ina kula bidca dalaalah wa in ra'aaha annaasu xasanatan. Xadiidka waxaa soo saaray Ibni Cumar ee muhiim jiddanka, Ibn Nasr Almarwazi fi Asunna, Lalaka'i fi usuuli sharxi ictiqaadi ahli sunna, Ibn Bata fi Libana, Bayhaqi fi lmadkhal bisanadin saxiix. Markaad isku qabato xadiidkii Nabi Maxamed iyo fiqigii saxaabada, waxaa kuu soo baxaya bidco kasta oo ku timaada diinta lagu soo dhex daro inay tahay bidca dalaala. Haba u arkeen dadku inay wanaagsan tahay, ayagay taasi u taallaa iyo qushigooda, laakiin diiniya wax ku bannaan maaha, waana xaaraan, waana lagu dhumahayaa. Nabiga halkaa go'aamiyey, saxaabaduna waa ku raaceen. Adigoo maanta joogoo sakaraad ah inaad tidhaahdo waxbaa laga soo reebi oo tanaa wanaagsan oo tanaa wanaagsan, waa khata. Wadaadaha qaarkood, Alciz bn Cabdisalaam oo kale iyo Imaam Shaafici fii bacdi riwaayaatihi, ayaa mararka qaarkood wixii loo yaqaanay almasaalix almursala, almasaalix almursala wixii loo yaqaanay oo ku saabsan wasaa'ilka diineed ayay ku magacaabeen bidco. Tiibay marka bacdu almuta'akhiriin ku khaldameen. Bimacnaa masaalix mursala waxaynu oga jeednaa matalan shaygan asalkiisa nabigaa ka hadlay, Ilaahay baa xukumay, saxaabadii baa ku raacday, laakiin waagi dambe waxaa soo kordhay wasiilo asalkii Ilaahay rasuulkiisu feermeeyeen in la ilaaliyo oo la dhowra ka qayb qaadanaysa. Matala diinka in la xifdiyo oo ummadda la gaadhsiiyo waa asal muqarar fi shariicati Muxamadin sal lay slam, laakiin ta'liifu alkutub, tadwiinu dawaawiin, cajallo in la duubo, casharihii in maqal iyo muuqaal laga dhigo, wasaa'il dambeeye wey. Waxaan dhihi karnaa marka kutub in la alifo ama rasaa'il la sameeyo ama diiwaano la sameeyo ama cajallo la duubo waa bidco. Bimacnaa maysan jirin xilligii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo xilligii saxaabada. Laakiin wasaa'ilkaani maxay xambaarsan yihiin? Ma asal gooni aha mise waa wasiilo iyo aalad lagu gaadhahayo diintii faafinteedii? Balliquu canii walow aaya liyuballiq ishaahidu minkum alghaa'ib, iyo xifdigii diintu ka qayb qaadan iyo baahinteedii iyo nashrinteedii. Hadihi wasiila liyadaa, wasaa'ishuna way fasaxan tahay, lianna wasiiladu waxay ku xugum tahay laa xuduuda lilwasaa'il, daabit koobana ma laha. Saa darteed shayga ay wasiilada u tahay baynu eegaynaa. Shayga wasiila u tahay hadduu bidco yahay, iyadna waa bidca fi ddiin. Laakiin shaygay wasiilada u tahay hadduu yahay shay muqarara nabiguna sameeyey sal lay slam, waxaan leenahay waa fasaxan tahay. Ayib, diiwaan buu u sameeyey Cumar ciidankii milatariga ee muslimiinta. Xilliga nabiga ma jirin. Yaa khaylallahi irkabi, soo baxaay, waa un la dhaqaaqi jiray. Nin walba hubkiisi intuu diyaarsadu jihaadi jiray. Mutadawiciin bay ahaayeen. Wixii khaniimee lahaana si san baa nabiga ugu qaybin jiray. Nin walba furkiisa iyo khaniimadiisa fay haddii la helaan sideeda iyo masaariftu loogu talagalay buu nabigu dhigi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waagi dambe ciidanka waa ballaadhay. Dadka marka la soo baxana wax soo baxaa iska yaraatay. Ciidan waxaa la sameeyey rigli ah oo nidaamsan oo mushaar qaata oo catiyo la siiyo, inkastoo saxaabada badankooda aysan ogolayn mushaar in la siiyo, laakiin waagi dambe aynu ka hadlaynaa iyo ilaa yowmina haada.
Hawsha waa maxay? Jihaadkii tandiimkiisii iyo tartiibintiisii iyo ciidankii had iyo koor inuu xaadir noqdo bay ka qayb qaadeen in diiwaan loo sameeyo. Marka almasaalix almursala iyo bidacay asalkahay fi diin bay dadka qaarkood isku qaseen, dhibkaasaa jiray, aadna waa in lagu baraarugo. Alxadiidu ataasic walcishruun, xadiidka 29aad, cibaadat ullahi ba xadidkan ku saabsan yahay isagu. Can Mucaad bni Jabalin radi allahu tacaala canhu qaal: qultu ya rasuula Allah, waxaan rasuulka Ilaahayow, akhbirnii bicamalin, nabi Allow, waxaad ii sheegtaa camal yudkhilunii aljannata, janna i geliya, bimacnaa sabab u noqda, wa yubaacidunii, iga dheereeya, min annaar, naarta iga fogeeyo, iga dheereeya. Qaala suban wuxuu: laqad sa'alta can cadiimin, shay weyn baad weydiisay. Laqad sa'altanii can cadiim wey, arrin aad u weyn ayaad u weydiisay, lianna jannadu waa shay weyn weeye, asbaab waaweyn baan lagu tegahayaa. Alaa ina silcat Allahi haaliya, alaa ina silcat Allahi aljanna. Musababaadka jannadu ay ka mid tahay, sababka keenaya waa cadiim. Dukhuulu ljanna sababka lagu helo waa maxay? Waa alimtithaalu bikuli ma'muur walijtinaabu can kulli maxduur. Shay kastoo sharcigu reebo laga fogaado iyo shay kastoo Ilaahay amray oo lala yimaado, arrin weyn wey arrintaa. Arrin markaa la keeni karo axaduu Rabbi u fududeeye mooyeen ma aha arrinkaas arrin sahlan. Sidaasuu nabigu yuri sal slam: laqad sa'alta can cadiimin wa inahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Hase ahaatee inahu shaygaada weydiisay cadiimkaa layasiirun, waa u fudud yahay, calaa man yasarahu Allah, axadku Alla u fududeeyey, calayhi dushiisa. Walaa tajidu akarahum shaakiriin wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Wa inahu laqad sa'alta can cadiim, sidaas wey. Shayga xumaha ah in laga tago waa adag tahay, wanaagga in lagu hagaana waa adag tahay. Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Dabeecadaaba nafta aadamuhuna xagga shahwada ayay u badan tahay. Sidaasuu nabigu hawsha u adkeeyey. Marka dambena wuxuu u yidhi: waa fududa ninku Alla u fududeeyo, icmaluu fakullu muyasarun limaa khuliq. Waa inaga soo maray, axad walba wixii loo abuuray ee qadiya qadar oogu dhacay buu adduunkana ku hagaagahaya. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ninkuu la doono xaqa yashrax sadrahu lilislaam, ninkii shar lala doono soo maaha, dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa baa laga dhigahaya. Hawshan marka waa fudayn Rabbi, tawfiiqa Allah iskale waa ilahay ka barido. Khulaasadii waata marka intaa waa hordhac iyo arar kooban oo ruuxa lagu dareensiinayo wuxuu doonaya ama uu dalbaday inuusan sahlanayn. Ruuxa wuxuu ku weydiiyey, haddaad jawaabta durba soo tuurto waxaa laga yaabaa inuu dhayalsado oo fududaysto, laakiin haddaad siiso xoogow xog kooban oo arar ama muqadima tamhiidiya ah oo tidhahda shaygaani waa culus yahay, hase ahaatee haddaan kuu sharxo si wanaagsan waad fahmi doontaa in sha Allahu tacaala. Indhuhu taagahaya ruuxi, waa diyaar garoobahaya. Markuu indhaha taagoo diyaar garooba ayaa daawada loo dhiibhaya. Marka waxay ka mid tahay qaababkii uu nabigu wuxuu sharxi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tacbud Allaha, Ilaahay baad caabudi, laa tushriku, adoon u shariig yeelaynin, bihi shay'a, ama laa tushrik oo nahyi ka dhig. Ilaahay caabud, hana u shariig yeelin axad aadamaha la wadaajinin. Cibaadatullahina waa uun sidaasoo waa Ilaahay wax kastoo uu kufuro lagu hagaago biikhlaasin wa sidq, wax kasta uu kaa reebayna looga hadho Ilahay inuu kaa reebo oo kuu diiday. Shirkiguna aniga soo maray, asalkiisu min xaythu luga waa almushaaraka waltashriik wاlاshtiraak, wax la wadaago wey. Min xaythu alistilaax alfiqi sharcina waxaa loo yidhahdaa wa ihbaatu shariikin lilahi fi ma yakhtasu bihi aw fii shayin min khasaa'is alilaahiya. Waa inaad sugto ood ogolaato ama aad aaminto inuu jiro Ilaahay xuquuqdiisa axad la wadaaga, min jinin aw insin aw basharin aw malaa'ikatin aw jaan. Ilaahay khasaa'istiisa atashriic baa ka mida, alcibaada ka mida, altaaca ka mida, waxaa ka mida altawakul walkhashya, alkhawf walrajaa. Wuxuu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala oo dhan ee khaas la ahaa inaad asaga keligii u sugto, axad kale aadan la wadaajinin wey. Waynu soo marray. Wa tuqiimu asalaata, salaadaad oogaysaa ood la iman. Wa tu'tiya azakaa, zakadaad bixin ood dhiibo. Axadkii la siin lahaa lama sheegin, waa la garanhaya, dadkii mudnaa ee Suurat Tawba lagu sharxay baa la siin. Wa tasuumu Ramadaana, bisha Ramadaan baad soomi, haddaba la taagan yahay. Wa taxuju lbeyta, beytka Ilaahay baad u qasdi, ikhlaasan wa tanasukan baad u tegi oo waa taqaanaan faradka hadda la gutay xajka ah. Uma intaa kadib qaala suban wuxuu yidhi: alaa adulluka, Mucaado, ma ku tusa, calaa abwaabi alkhayr, ay calaa turuqi alkhayr, khayrka waddooyinka laga galo ma ku tusaya albaabadiisa?
Asawmu junna. Lambar 1 nabigu waa siiyey, ama sharaxii waxaa ka mid a iyo albaabadii khayrka, asawmu junnatun, soomku waa gaashaan. Aljunna wa alwiqaayatu wasaatiru can shay, waxa shayga kaa dhowra ama kaa ilaaliya, shaarka la xidho, dharka la xidho, wax xabadda layskaga dhigo, gaashaanka gacanta lagu qaatay, waranka iyo eebada layskaga dhigo, waxaaso dhan waxaa weeyaan waa junna la yihahdaa. Idan maadatu janna meelay ku timaado dhan fii macaajim macnahan bay ku wareegeysaa, alsatru walwiqaaya bay ku wareegeysaa. Wa fi saxiixayn asawmu junnatun wa xisnun xasiinun min annaar. Soomku waa gaashaan iyo dhufays culus oo laga galo naarta laga galo wey. Cinda anasaa'i wa Axmed waxaa ku jira asawmu junnatun wa xisnun xasiinun min annaari maa lam yakhriqha. Haddaadan gaashaanka dilaacinin, gaashaanaad haysato wey oo naarta iskaga dhigayso, laakiin haddaad duleeliso waranku wuu kuu soo mari. Gaashaankii hadduu dilaaco adugu aad dilaaciso, warankii baa kuu soo mari, leebkii baa ka soo dusi, hoga fallaadhi baa ka soo dusi, waxaa weeyaan balaayo dhan baa ka soo geli. Salafka qaarkood baa leeyahy, maxaa looga jeeda maa lam yakhriqha bilithmi waalghiibati waalnamiima wa fuxshi alqowl? Saas wey, soomku markaasuu ku difaacahaya. Wasadaqatu, sadaqaduna tudfi, waxay demisaa ama bakhtiisaa alkhati'ata, dembiga ayay bakhtiisaa. Dembigii sidee loo bakhtiin? Culammadu waxay leeyihiin dembigu haddee nabiguna waa tilmaamay, kulayl buu kugu kordhinaya, waa ku shidahaya, naftaada waa muxtariqa bilaahaami wadunuub, adoo dhan baa marka dab baa kaa kacaya, maansooyin baa kaa fakanaya. Dabkaa waxa baktiya waa asadaqa. Oo dabka xaggee ka imanaya? Markaad dembiga gasho Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kuu cadhon, dab baa kugu dulweyga, waad wareegaysa, waa qiiqaysa. Markaa sadaqada aad bixiso Ilaahay baa raalli kaa noqon. Ilaahay hadduu raalli kaa noqon, dabkii baa baktihaya carada ka yimid. Sidaasay hawshu isu daba socota. Kamaa yudfiu lmaau, biyuhu siday u baktiyaan ama u damiyaan annaara, dabka u baktiyaan bay sadaqadu Ilaahay dembigii aad ka gashay kaaga dhaafay ama kaa baktinaya kulaylkii dhibkii ka yimid. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisu, arajul waxaa looga cabiray haddii saa'ilka rajul ahaa ama raggoo dhan, raggu khayrka waa uga badan yihiin dumarka, ama waa halqabsi ama waa min baabi takhliib, dhibba ma laha. Wa salaatu rajul, ay ruuxa muslimka salaadiisu, fii jawfi leyli, habeenka bartankiisa ee niska dambe uu tukado, ayadna waxaa weeyaan waxay ka mid tahay min abwaabi alkhayr buu nabigu u jeedaa, min abwaabi alkhayr, ila waa lasoo asawmu junna wa huwa min abwaabi alkhayr. Sadaqadu waa ayadna sidoo kale min abwaabi alkhayr. Wa salaatu arajuli fii jawfi alleyli ayadna min abwaabi alkhayr, albaabadii khayrkay ka mid tahay. Uma talaa, nabigu waa akhriyay sal ly slam, tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun, xataa balaga, ilaa uu nabigu gaadhay yacmaluun, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Aayadda nabigu wuxuu u keenay inuu ku xoojiyo misdaaqan liqowlihi ahaa salaatu arajuli fii jawfi alleyl inay tahay min abwaabi alkhayr iyo asbaabta jannada lagu galo. Aayaddan tafsiirkeedu macaani badan baa ku timid. Salafku badankood waxay ku fasireen salaatuleylka, nabiguna waa u daliishaday. Laakiin ma hiya salaatu lleyl? Bacdu salafi saalix waxay ku tageen waa asalaah bayna alcishaa'i waalmaghrib, bayna alcishaa'ayn. Salaada bayna alcishaa'ayn dhacda ayaa loo yaqaanaa salaatuleyl, halkaasay la mareen. Oo markaad maqribka tukato maantao dhanna aadan ruux caamila ahayd ood shaqo qabanaysid ood hawl u taagnayd, markaad maqribka biyaha kabatood cashayso, intaad marta furatay waa istuuraysa. Haddaad tahay axad Ilaahay ka cabsanhayana, cishihii baa isugay, cishahan iska ridi ama iska tuuri, sida dadka qaarkood sidaas culays baa saarane. Waa xilkasnimo wey, inkastoo weedhaas laga fiican yahay oo wadaadaha qaarkood ay diidaan, haddana ruuxu inuu wax dareemahayo oo mas'uuliyad saaran tahay oo iyo kutusaysa. Markaad cishaha marka inta aad sugayso hurdada waxa kuu diidan waa waajibka asaga. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, dhinacyadoodu waxay ka dheeranhayaan gogoshii iyo goglihii waa soo gelahayaan, li'anno cishihii baad sugaysaa, waadna seexan weyday. Xadiis baana macnaha ku yimid. Bacdu salaf waxay ku fasireen oo kale salaatuleylka, waxay dhaheen waa asalaa, cafwan, waa intidaaru alcishaa. Intidaaru alcishaa waa salaatuleyl, liannu axadku markuu salaad sugahayo salaad buu ku jira. Riwaaya cinda Ibni Khuzayma fi saxiixa macnaha ku timid. Salaatuleylka dhabta ee loo badan yahana waa lagu fasiray. Waxaa raajixa salaatu leyl tacumu intidaara alcishaa'i waasalaata bacda almaghrib ila alcishaa Iyo salaatuleyl fii jawfi leyl alaakhir intuba waa soo gelaysaa. Ruux kastoo muslim ah oo hurdo uu u baahnaa ooga tega Ilaahay dartiis, salaadna sugahaya ama tukanaya ayaa aayadda soo gelaya. Khaas kuma aha salaatuleylka sida raajixa ah. Uma qaala nabigu wuxu uhi sal ly slam: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa oo ma kuu tabiyaa, bira'si alamri wa camuudihi wa dirwatu sanaamihi? Qultu bala. Nabigu haddana wuxuu u gudbay hawsha hawl ka sarraysa. Step step baa la dallacsiinhayaa kolba. Mucaad, macalinimada nabiga bay kuu caddaynaysa. Afsaxu khalqi illaahi buu ahaa wa ajdarhum cala albayaan wa ansaxuhum. Marka la yidhahdo Nabi Maxamed hawsha inuusan caddaynin baa laga yaabaa, waxyaaba ay ku duraan wadaadaheennu iyo salafiyiintu ku hadlaan bay ka mid tahay. Nabigu wuxuu ahaa ansaxu khalqi illaahi bikhalqi illah, axadkii u daacadsanaa ee u naasixsanaa lilumma alislaamiya ayuu ahaa. Ruuxu mar hadduu naasix yahay oo daacad kuu yahayna, waxay keenaysaa inuusan waxba kuu qarinin. Dhib meesha ku jira iyo balaayo iyo bohol aad ka fakanayso inuusan kuu qarinin bay keenaysaa. Waxay kaloo keenaysaa wax kastoo khayra oo uu kuu og yahay inuu kuu sheego. Naseexada taasay keentay. Wa afsaxuhum buu ahaa. Waxa la caddeeyo, ha la sharxana, nabigu ummadda axadka u codkarsan ee u aftahansan buu ahaa. Marka bayaankiisi iyo balaaqadiisi waxay keenaysaa jamiica aljawaanib inuu taabto hadalkiisu. Marka fasiix baliiq ah, xaggana naasix lilkhalqi ah, khayr buu ka tego ma caddayni, ma imanaysaa? Iman mayso hawsha ayadaa. Marka nabigu marka hore waxaa loo soo bilaabay usuushi cibaadatullah, atawxiid. Kadib furuucdii baa loo degay. Hadda waxaa la yidhi, haddaan asal kuu soo sheegay, islaamku meeshuu ku dhammaaday u korraysana aan kuu sheego. Bilowgii oo tawxiida looga soo bilaabay, nihaayadoo kamaalkiina waa loo taabtay, dhaxdii oo asawmu junna, asadaqa tudfuna waa loo taabtay, wasat iyo awal iyo kamaal baa loo taabtay. Saddex marxala looga dhigan sharxii xadiidkii koobnaa. Marka waxay ka mid tahay bayaanka iyo nabigu caddayntiisa uu caddaynaya arrimaha diimeed. Alaa ukhbiruka bira'si alamri, amru lislaam baa loo jeedaa. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamr wakadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina. Alamru huna huwa alislaam. Madaxa diinka islaamka makuu sheegaa iyo wa camuuduhu, tiirkuu ku taagan yahay diinka islaamka, wa dirwa, daalka waana la hoos dhawaa, waana la godaa. Durwa iyo dirwa waa isku macno wey. Wa durwatu sanaamihi ama wadirwatu sanaamihi, baarkiisa meesha u sarraysa, kurusbaarka neefka geela waa taqaanaan, kuriskiisa timuu leeya ka baxa, meesha u sarraysa wey. Intaba makuu sheegaa? Qultu balaa, haa alla magane, nabi alla uu sheegay, rasuul Allah. Qaala nabi wuxuu: ra'su lamr, amarka islaamka madaxiisu waxaa weeye alislaam, diinka annaga madaxiisu waa alislaam, waa hoggaansan. Alistislaamu lilaahi biاlطaacati walcibaada, waa inaga soo maray. Alistislaamu lilahi biاltawxiidi waaaca. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo hoggaansamo, alislaamu lilahi subxaanahu wa tacaala biاlطaaca wa tajriid alrasuuli bilmutaabaca. Soo khulaasee, hada hu waa tawxiidka. Alislaam huna huwa tawxiid. Waa inaga soo mar, haddii islaam meel lagu sheego oon iimaan la sheegin waa ku jiraa. Haddii iimaan keligii la sheego oon islaam la sheegin waa ku hoos naban yahay. Haddii islaam iyo iimaan laysdaba dhigana, laba macnoo kala duwan bay qaadanhayaan. Ida ijtamaca iftaraqa waida iftaraqa ijtamaca, wixii la odhan jiray weye, kalmiskiini walfaqiiri wa karabbi walilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa camuuduhu, tiirka islaamka ku taagan yahayna waxaa weeye asalaa, salaaduu ku taagan yahay islaamka. Ninkaan tukanin haddee muslim ma aha. Ninkaan tukanin maca tamakuni minha, waa inaga soo maray xadiidka Ibn Cumar iyo khayrkii ee gaal weeye. Wa dirwatu sanaamihi, kurusbaarka meesha u sarraysa islaam laga taabto, alkamaal wa aljihaad. Bidaayat lislaami altawxiid wa kamaaluhu aljihaad. Idan halkaasi hawshu ku dhammaatay. Jihaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa lagu dagaalamo weeyaan. Uma qaala, wuxuu yhi nabig sal slam, intayna ka bixin haddee jihaadkii dirwatu sanaamka lagu sheegay, maanta muran badan baa ka taagan. Haddaynu Soomaali inagu nahay, dhibkeennu waa badan yahay. Jihaadkan dirwatu sanaamka lagu sheegay, xadiid cinda Anasaa'i, cafwan, cinda Axmed fii musnadi iyo meelo badanba ku yimid, wuxuu caddeeyey nabigu oo ku dhaartay inuusan jirin jihaad wax ka fadli badan bacda salaatin maktuubatin fariida, salaad farad ah mooyeen camal ruux muslima qabto oo jihaad ka fadli badan ma jiro. Wa huwa araajix min xaysu daliil.
Tawxiidka kama hadlayna haddii tawxiidku asagoo muranba ma laha. Haddii ruux moorada islaamka soo galay oo islaam lagu idlaaqo, wa in kaana faasiqan baanu ka hadlaynaay, camal uu qabto oo cibaado waajib uu la yimaado bacda salaatin fariidatin maktuuba, aljihaad wey. Axaadiis badan oo ku timid fii asaxiixayn, nabi allow afdal acmaal iimaanu billah uma jihaadun fii sabiilih, soo noqnoqotay, dhaarta nabigaa xoojisay fii musnad bisanadin saxiix. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yihi xadiidka Axmed waa nasun sariixun in jihaadku uu ka fadli badan jamiica alacmaal waxaan salaad farada ka ahayn. Zakada iyo soomka iyo xajku waa iska tagahaya markuu jihaad farada meesha taagan yahay. Jihaadka laga hadlayna wain kaana farda kifaayatin, wain kaana farda kifaaya. Jihaadku fardu kifaayaba Allah ka dhigee, camal ruux muslima uu qabto oo uu la yimaado bacda salaatin maktuuba asaga wey. Jihaadka noocaasa shuruud buu leeyahay, laakiin wadaaddaha anagu baryahan maadaama aanu iskaga badannay mutajanisiin bijinsiyaatin duwalin kaafira, amaanu iskaga badannay muxuu ahaye hubuc iyo fadhiid iyo muxuu ahaye niman fadhi kudirir ah, jihaadka caalamka ka socda ee qiimaha badnaa ee toosnaa waa inaan duroon wax ka sheegno, saan annagu u badbaadno oon dhallinyaradu iyo dalabadu aysan noo odhanin maxaa idinka idin fadhiisiiyey, maxaa idin dhigay. Waa muhiim jiddan hawsha ayada. Haddaan dhaho wixii waa jihaad sharci ah, waa fardu cayn, gabadh kastoo muslimada iyo wiil kastoo muslim wax kari kara waxaa laga rabaa inuu halgamo. Gabadhu bimaaliha wa ducaa'iha wa ikhlaasiha wa sidqiha iyo taladeeda iyo ducadeeda iyo rootiga dubto iyo kakaca iyo muxuu ahay doorshahay keentay ku shaqaynaysa. Wiilkuna wuxuu ku dagaalamayaa bisayfihi wa sinaanihi wa biikhlaasihi wa sidqihi iyo binafsihi bisgeyna wa bimaalihi. Haddaad tidhaahdo sheekh hebelow adiga maxaa ku fadhiisiya imanaysa, sheekhu ma dhihi kara anugu faasiq waxaana Ilaahay caasiyey ee ha igu tashinay socda. Saa hadduu yidhahda kaarkiisa baa dhacahay, calankiisina waa dhacay. Haddaba hadday sidaa tahay waa inaan masaakiinta halgamahayo dhiiggooda qulqulahayo aan markaasi ka farxasho oon dhow waxooda waa bilaash, haddana aanan ku toosna dariiqaasoon gebidhaco oon laba afleeyo oon barbariiqdo oon kacaakufo wey, waa qasab. Jihaadku shuruud buu leeyahay. Hadduu fardu kifaaya yahay 9 shardi baa loo shardiyaa. Shuruudda la celceliye maa anzala Allahu biha min sultaan waxyun awxaa biha shaytaan wey. Shuruuddaas minha ishtiraatu alcilmi, waa waxyi shaydaani ah. Jihaadka cilmi baa loo shardiyaa, waxyun min ashaytaan. Waa inaad hawshaa ogaato. Iga dhegayso, hadduu fardu kifaaya yahay oo waddankeenu nabad inoo yahay oo innagu aan duulayno oon gaalo halabsanayno oon dhulkeeda ugu tegayno, 9 shardi baa loo shardiyaa. Ninka jihaadahaya waa inuu muslim yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu lab yahay, yacni nin raga waa inuu yahay, waa inuu xor yaho addoon uusan ahayn, waa in sahay uu heli kara iyo zaad uu ku safro, waa inuu dagaalami karo qaadir calaa xamli silaaxi waalqitaal uu yahay. Hadduu waalid leeyahay waalidkii waa inay idmaan. 9, hadduu muxuu ahaayey dayn qabo, dayn xaallo oo lagu leeyahay hadday jirto, waa inuu ama bixiyo ama ninkii daynta kole uu ka idan qaato. Sagaalkaa shardi baa loo shardiyaa jihaadku hadduu yahay fardu kifaayo, ayadoo weliba sagaalkan shardi khilaaf ka taagan yahay qaybo ka mid a. Shardulcilmi miyaad maqasheen? Hal kitaab oo min kutub alislaam oo cilmi ku qoraya ma jiraan. Hal kitaab wa ataxaddaa wadaaddu inay keenaan inuu nin caalima oo min a'ima alarbaca iyo khayrkoodba ama matbuuc yuqtadaa bihi ah oo yidhi jihaadka waxaa loo shardiyaa cilmi, in lasoo helo waa u baahannahay, ma jiro, laakiin waa la celceliyaa. Waxyun awxaa biha shaytaan wey. Hadduu jihaadku fardu cayn noqdo sida Soomaaliya, Ciraaq, Afghanistan, jamiica aljihaad fi alcaalam alislaami, jihaadka ka jira adduunka oo dhan baa fardu cayna maanta. Bal wuxuu fardu cayn noqday akara 600 oo sano in ka badan, bacdamaa saqadat Andalus wa Bukhaara wa Samarqand, oy Moosko gacantaanada ka baxday oo Qowqaas ay Shishaan tageen oo waddankii reer Yuruban xukumi jira oo dhan lagu kala tagay. Saqiliya magaalada caalam culamada ka soo bixi jireen waa tuula magaalo Talyaana ku taalla wey. Awa dhulkii islaamka oo dhan awey? Iska badaaye, bartankii dhulkaaba lagu fadhiya islaamka. Kuweyt waa taqaanaa, dhulka Kuweyt ay leedahay saddex meelood meel waxaa degan ciidamada Maraykana iska leh. Dhulkii dhannaa weye.
Saddex meelood meel marka loo qaybiyo ma soo geli karaan. Nin Kuweytana ma mari karo, Maraykan baa haysta. Falastiin 80 iyo 48-dii ka hor baa la qabsay, lakiin xilligaasaa la sheegaaye intaa gacanteenna bay ka baxday. Jihaadka caalam ka socda oo dhan ba fardu cayn wey. Hadduu sidaa yahay, maxaa loo shardiyaa? Shan shardi, afar baa go'aysa. Sagaalkii loo shardinaya jihaadkii fardu kifaayada ahaa, afar baa duushay, waxaa baaqi noqday shan kale. Ruuxu waa inuu muslim yahay, caaqil baaliqa yahay. Meeqa wey intaas? Inuu lab yahay baan ku daraynaa, sida raajixa ah inuu lab yahay baan ku daraynaa. Maxaa yeelay jihaadkii Axzaab iyo Uxudba fardu cayn buu ahaa. Wa maca daalika nabigu kuma waajibeen dumarku inay dagaalamaan, silaxa qaadaan, laakiin waajibku u yaalla wuxuu inay dhaamiyaan, dhaawacna daldalaan. Qaabkaas dacmigaasi muxuu ahaay logistiga inay la yimaadaan, nabigu hawsha waa ogolaa. Marka inuu muslim yahay, baaliq yahay, caaqil yahay, labna yahay, qaadir cala alqitaal, shantaa basa wey. Shantaa keliya la shardiyaa: muslimun baaligun caaqilun dakar qaadir cala alqitaal ayuu waajib ku yahay. Laakiin wuu ka asixay haadihi shuruud alwujuub, laakiin shardu sixa ma aha. Wiilka mumayiska ah ee dagaalami kareen nagafka ee kuusan ee aynigiisa iyo ficiisa ka weyna hanaqaadee booday ee 20 jirka ka qiima badan hadduu dagaalamo waa ka asaxaya. Haweeneydu hadday aa ka haafufto waa ka asaxaya. Adoon qaadir cala alqitaal ba ahayn haddaad tiraa maye shahaadaan rabaa ee faraha iga qaadaa, waa ka asaxaya. Camr bnu Jamuux dagaalka Uxud buu ka qayb galay, wa kaana acraja shadiida alcarj. Laba afar wiilow dhaloo qiimo badnaa yaa u sheegoo dha: "Aabbow, gaalada annagaa la jihaadayna, ilaahayna waa kuu cuurdaaray, iska fadhiiso." Wuxuu yidhi: "Lugtada naafadee malafta ku haysa ayaan rabaa jannada inaan la dhex istaaga, iga leexda," buu. Waxaa leeay: "Aabbow, naftadaad halligaysaa, ma dagaalami kartidi, fadhiiso." Wuxuu nabiga ii geeyey ila wadaya, nabigaan ku garramaynaaye. Nabigaa laiskugu yimid, laisula yimid. Waxay uhi: "Nabi Allow, nimankan aan dhalay afarta ama labada ah jannada Ilaahay bay iga hortaaganayaan, tabdhe." Waxay dhi: "Nabi Allow, waa runtiiyo waxaan idhaha aabbu Ilahay baa kuu cuurdaaray, iska joog, annaga halgamayne." Nabigu wuxuu ihi: "Wiilashu waa runtooda, Ilaahay baa kuu cuurdaaraye, faraha ka qaado, iska joog." Wuxuu: "Nabi Allow, janno iyo shahaado bannaanka timid oo dayatay oo baylaha ha iga hor istaagin," bu. Nabi wuxuu ihi: "Daaya, faraha ka qaada, faraha ka qaada. Waxaan rajaynayaa," buu, "Nabi Allow, lugtan haddaan shahiido oo maanta la idilo, soo iyadoo fayow oo dheeroo lugtayda aan aqaanaya jannada la dhex istaagi maayo?" Nabigu haa buur. Faqaatala xataa qutila wastashhad. Nabig wuxuu yihi: "Waxaan markhaati ka ahay lugtiisa oo fayow inuu jannada la dhex socdo saacadda." Yacni adoon xataa aan qaadir cala silaax ahayn waalqitaal ayaa dagaalami kartaa. Haadihii waxaan sheegnay shanta shardi ah shuruud alwujuub weeye ee ma aha hee shardu sixa ma aha. Maalan jihaadku waa min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Munkarka markaad ruuxa ka reebaysa ama aad khayrka faraysa, waxaa la shardiyaa in hee uusan dhib ka badan ka imayn oo aan lagu dilayn. Dad ninka tiro waxaan waa xun yahay iska daa, ama shayga waansan yahay ku hagaag, madaxuba ku qaadahaya, waad og tahay. Jihaadkii alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waajibniyadiisa waa kaa dhacday, laakiin haddaan ismaqiiqo oon wadnaha muxuu aha xadhi ku soo xidho oon qoorta dhiibto ood i disho, ma iga asaxay oo mujaahid ma ahay mise waan khaldanahay? Waa kaa asaxay. Sayid shuhadaa'i Xamzatu warajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin fanahaahu wa aamarahu faqatalah. Nabig wuxuu ihi sayid shuhadaa waa Xamz iyo nin muslima oo wanaag u sheegay ama xuma ka reebay nin jaa'iroo dhaalima, kadibna u dilay, waa sayid shuhadaa. Alqudratu muxuu ahaaye cala altagyiir iyo wasalaama waa shardu sixa, shardu wujuub weeye mooyeene shardu sixatin ma aha. Adoo uusan kugu waajibin haddaad naftaada soo qadimato ood nafti hore noqoto ood madaxa dhiibato saa lagugu duulo, waxaa tahay baaldhoor ba lagu gelin, bilad sharafeed, Nobel Prize baa lagu siin haya. Iska badaa ma ahe muxuu ahaaye wadaadda waxay jihaadka maanta ma awoodno, annagoon awoodno haddaan ismaqiiqnoon taangiga isku dhigna ka warrama. Alimaamu Shaafici fi lum wuxuu leeyahay ruuxu muslimka ah waxba yuusan tarin inuu shahaado raadiyo oo la dilo, taangigu jiraa ahlu janno ku noqonaya.
Alabu shahaada waxaa laga dhigay balaayaba, sun iyo bakti iyo argixisanimo iyo maxay ayday qar iska tuurnimo baa laga dhigay. Alabu shahaada waa maqsad wa in lam tanfac shay'a. Nikaayaba cadowga ha u geysanini, in ruuxa muslimkaa uu raadiyo inuu gaal dilo ka xaq daran laftirkeedaa maqsad ah. Haddaan marka gaaldilid oon dhib u geystay iyo shahaada isku darsadana, laba laba dheefood wey. Shuruuddaa shantaa jihaadka wujuubkiisa loo shardiya idaa kaana muxuu ahaa mutacayinan, sagaal baa loo sheegay idaa kaana kifaa'iyan. Shuruuddana waa shuruudu wujuub mooyeene ma ahae shuruudu sixa. Waxay wadaaduhu la wareegaan Soomaaliyeed sheeke berley iyo khuraafaad iyo khusacbalaad iyo waxay shaydaan weeye. Uma qaala nabig sal slam, nabiguna waa sheegay xadiidkii Camr bni Caas cinda Tabraani fi lawsat, Sheekh Albani sisa uu ku keeno: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun quluubuhum quluub alacaajim, sunnatuhum sunnat alacraab, yajcaluuna maa aataahum allahu fi lxayawaan, yarawna aljihaada dararan wazakaata maqrama. Aakhiru zamaanka waxaa iman doono ummad islaam sheeganayso, quluubuhum quluub alacaajim, sida reer Yurub bay u fikirhayaan, xubu dunyaaba naba ku daray. Quluub alacaajim waa maxay? Ilaa acaajimta reer Yurub baa loo yaqaanay, waa atraagta iyo nimanka reer Rum lo odhan jiray, faranjiga ahaa ayaa loo yaqaana. Nabig wuxuu yihi waa xubu dunya, addunya jacayl, waa dhaqan reer Yurub iyo acaajim. Sunnatuhum sunnatu alacraab, dhaqankoodu waa dhaqan reemiyi. Reemiyi maxaa lagu yaqaan? Nabigu waa sheegay: yajcaluuna maa aataahum allahu min risqin fi lxayawaan, wixii biila ama dhaqaalaha ama adduunya Ilaahay siiyo nolosha iyo xoolay gelinayaan. Ninka reemiga shilinku helo ina badar buu ku iibsan iyo xoogo sonkor iyo muxuu ahay caleen, ina neef nool buu ku iibinoo markaas adhiga ku sii daraya iyo geeli ku daraaya. Wuxuu helaa ama aslaax iyo beer buu ku iibin ama neef xooluu siin ama badar iyo biil buu ka dhigan. Waxa dhiba waa wuxuu cunay ninka reemiyiga. Maxaa lagu barbaxaa maanta? Maxaa lagu samatabaxaa? Geela xaggee laga shubaa? Wiilasha shubi lahaa maxaa la siiyaa? Waa intaas. Innaguna hawsha saasay noqoto, waxaynu hello cimaaraad iyo guryo iyo baabuur iyo santaagid. Waxaa ka soo dartay yarawna aljihaada dararan, jihaadkay dhib u arki doonaan. Dhib ma taagantahay mise ma taaganta? Wazakaata maqraman, zakadii iyo sadaqaadkana qaan iyo xoog wax lagaga qaada iyo qasab iyo canshuur bay u arkaayaan. Shabaabku markay war zakada bixiyo ururiya, maxaa la sameeyey? Dagaal, mid carara, mid dhunta. Zakada mayagaa nagu le? Ilaahay baa nagu le, Ilaahay baa kugu le, xoogna waa lagaga qaaday. Haddaad diiddana sanka xabad lagaa gelin. Maxay ku dhammaadeen maanic zakaa xilligaa Abubakar? Maxay ku dhammaadeen? Yani waa la yaabi. War zakada in lagaa qaado oo lagaa asturo adayba dan kuu tahay. Ilaa ay saxaabadu la gaadheen khawaarij iyo ahlulbidac iyo buqaad, hadday zaka idinka qaadan waa idinka asaxday, hawl idin taalla ma ah. Dad muslimiin oo muwaxidiin oo dalkii iyo diintii difaacahaya iyo qarannimadii Soomaaliya iyo dadnimadiiniba difaacahaya ood hadda ku nasateen inta yar ayagu ay joogaan aad ku nasateen, baad zakadii iyo neef sakarada kala cararaysa oo berriba dhurwaa dili karo ama qanjihii kudbu ku soo boodi karo, wuxuu yahay baan la garanayn. Yacni warar weeye waxaad aad la yaabayso. Almuhim, mas'aladaas waa qadaaya saaca assaakhina. Jaaniskii soo maraba inaad ka dhawaaqdo waa qasab weeye, leanno niman baa mashaqo kaleba lahayn. Meeshay tagaanba, Yurub tag, galbeedka tag, Afrika joog, jihaad o maxaa idinka gala? Mashruuca mashruuc Maraykan weeye, mashruuca mashruuci Maraykan iyo Netanyahu iyo Olmarti iyo waxaa weeyaan muxuu ahayey Tony Blair warkooda weeye. Maxaa idin daba dhigay jihaad inaad la dagaalantaan? Ayib, yani waa dhib intiisa leeg. Uma qaala nabig wuxuu ihi: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegin? Waaba kuu sheegi doonaaye, bimilaaki dalika kullihi, ay bijaamici dalika kullihi. Milaagu waxaa loo jeedaa milaaku shayi, maqsuuduhu wa gaayatuhu wa jimaacuhu, waxa ururiya wey. Alaa ukhbiruka bimilaaki dalik, kaa waxaa kuu ururinaya ma kuu sheega? Khayr, abwaab alkhayr oo dhan waxaa kuu ururinaya ee kuu koobahaya ma kuu sheegaa? Kullihii, dhammaantii. Faqultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka haa baan idhi buui. Faakhada bilisaani, nabiga carabkiisii buu qabtay salawaatu rabbi wasalaamu aleyh, wa qaala, wuxuuna yidhi: kufa calayka haada, kan iska reeb. Calayka hunaa bimacnaa can inay taa loo badan yahay. Kufa canka haada, kan iska qabo, carabkan iska qabo, iska xaslo. Waxaa kaloo dhici karta kufa inay tahay bimacnaa ixbis, oo marka calayka calaa daahira lagu daayo, xabis oo xanib, xidh ninkan iska xidh, waa ku horarhayaay, iska xidh, oo cadow soo saa'ilahoo ku weeraraya nabigu ka soo qaaday.
Kufa calayka haada, kan carabkan iska reebo, iska xanib oo iska xaslo. Qultu waxaa idhi: yaa nabiy Allah. Nabigu wuxuu sidaa u yidhi oo loo yidhi acmaashii aan soo sheegay iyo khayr oo dhanba waxaa ururin carabkaadood ka adkaato, lianna alacmaal asaalixu, alityaanu bilacmaali asaalixati waa haniima, waalkafu can ilmuxaramaatina waxaa weye waa salaama, waasalaamatu laa yucaadu laha shay baa la yidhahdaa. Soo saa ma ah inaad shaygii la timaado camalkii saalixa ahaa haniimo wey, waa ziyaadatu khayr, waa kororsi. Laakiin inaadan dembi ku dhicin oo dembiga ka badbaado waa nabadgelyo. Nabadgelyo wax loo dhigi kara ma jiraan. Adoo halhaylay inaad wixii hesho ood camalkii saalixaa samayso adoo halhaylay oo dhaawacay ku gaadheen, iyo inaad nabad gasho oo dembi aadan ku dhicin, waajibna aadan ka tegin, ma isku mid ba? Isku mid ma aha. Idan saasuu nabigu u yidhi waa ururisaa. Assalaama min alaathaami waاdunuub laa yucaadu laha shay. Waa marka waajibkan lala iman karo, xaaraantana laga nabadgeli karo wey. Laakiin haddaysan suuro gelaynin in shaygii waajibka ahaa, muxuu ahaaye, la goostoo la gaadho ilaa biirtikaabi shayin min almuxaram, markaas waxaa imanaya miisaan iyo muwaasanat muxuu almasaalix almafaasid baa imanaysa. Qultu waxaa idhi: yaa nabiyalla, nabiga ilaahayow, wa inaa anagu lamu'aakhaduuna, ma naloo qaban, bimaa shayga natakalamu bihi aanu ku hadlayno, carabka ayaga wixii ka soo baxa ee shar iyo khayrba miya naloo qabanhaya? Faqaala subxan wuxuu uhi: hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weydo ama ha gablanto. Waa hadal daahirkiisu habaara, laakiin aan habaar ahayn, jaryan calaa alsanati alcarab oo ruuxa marka la caraabinayo ama la guubaabinayo erey canaan ah oo yar habaaraa lagu yidhaahdaa, isagoo la doonayo inuu badiyo ama muxuu ahaaye uu wax kordhiyo. Waxaa kaloo la isticmaalaa ruuxu meelaad ka filaysay meelaan ahayn markuu ka soo baxo. Nin caqli badan oo cilmi badan oo geesaad ka filaysay, fulay haad karoor u noqday, jaahil dhiga waaweyn buu kugu noqday. Marka waxaad ku tuuraysaa hadal canaan ah laakiin kolkoolin ah. Waa canaan ama waa habaar, laakiin waxaa weeye war magacii ba baad dhihaysa. Ninkan inuu baaba'o halaagsamo ugama jeedid. Ayib, marka way badan tahay. Laa umma laka iyo laa abaa laka iyo waa la isticmaalaa, iyo saklad ummaka iyo xadiidkii fi saxiixayn, caqra iyo xalqa baa la mid, iyo taribad yadaaka la mid. Macaanidaas aad bay u soo noqota sunnada. Hakiladku ummuka, hooyadaa ku weydaya, war gablame ama hooyadii gablantay, hooyadii gablantay. Wa hal yakubu nnaasa, dadkama waxaa ku hambooriya, calaa wujuhim weji weji, ow calaa manaakhira ama sundullo waxaa ugu tuura naarta, ilaa xasaa'idu alsinatihim. Yakubu waa in intii lagu qabto madaxmaha lagugu tuuro wey, lagu miigeeyo, adoo miiga madaxa lagu geliya naarta. Fakubkibuu fiiha hum walghaawuun. Marka calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim, hadde marka madaxmaha lagugu tuuro sankii afkaa kugu horey inaad la hesho ciidda. Ayib, jamcu mankhir waana sanka. Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyadoodu waxay goosteen mooyeen. Maxsuudkii waxaad la soo waxaad abuuratay baad goosataa, carabkaadu beertuu abuuray baad goosanood ku naargeli wey. Rawaahu Tirmidi, Tirmidi xadiidkan soo saaray, wa qaala hada xadiithun xasanu saxiix. Xadiidku dacfi baa ku jira, inqiaac baa lagu cilaya bayna Abi Waa'il alraawi can muxuu ahaayey can Mucaad iyo Shahr ibnu Xawshab alraawi can Mucaad, inqiaac baa ku jira, laakiin xadiidku turuq badan buu leeyahay oo kale, wa biha yasixu, waa xadiis saxiixa weeye. Wuxuuna tilmaamay xadiidku masaa'il fara badan. Ra'su alamri alislaamu waltawxiid, camuud alislaam alsalaax, dirwat alislaam aljihaadu fi sabiili illah. Mujaahidiintuna ummadda muslimiinta nimanka u fadli badan wey. Laa yastawi alqaaciduuna aayaddaas markuu fasirahayo alimaam Ibn Alqayim fi kitaabihi Ariiqu Sacaadatayn, Ariiqu Lhijratayn wa Baab Sacaadatayn, wuxuu leeyahay aayaddan waxay nas ku tahay ninka mujaahidka ah inuu ka fadli badan yahay ninka qaacidka en duulin, wain kaana alqaacidu caaliman faadilan nixriiran jihbidan callaama baxaatha. Hawl noo taalla ma aha. Saxaabada duulaysay caamana waa lahaayeen, culummana waa lahaayeen. Inta fadhiisateen duulin ee duulaanka qaarkii ka hadheen culummana waa lahayen, caamana waa lahaayeen. Ayadoo sidaa tahay buu Rabbi muqaaraneeyey. Cilmigaada aday kuu taallaa. Ninkan khaasin ma yahay, waa kaa fadli badan yahay. Laa yastawi alqaaciduun baad maraysa. Ninka noogu aqoon badan hadduusan duulaynin, wiilka noogu jaahilsanaya muslimka ah ee halgami baa ka khayr badan, ismana gaari kara. Ninkan naftiisiibuba sacabka ku wataaba, nin naftiisa Ilaahay ka iibsanay oo qadime iyo adoo bilcaanta la daba wareegahaya iskeeni maysaan.
Ma tahay mise ma ah? Isma keenahaya marnaba. Wixii u qaalisan uu hantiyey naftiisay ahayd. Naftii buu ninkan wadaa oo bannaanka keenay. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa buu taagan yahay. Dhiiggiisuu ku feermaynhayaa inuu mu'min yahay, muslim ah, oo wuxuu sheeganaya dhab ay ka tahay inaan muslima. Rabbi waxaa kutusi naftaydii baan qadimay difaacan can diinika. Shahaada maa bacdaha shahaada wey. Ibnuqayim fii Miftaaxi Daaris wuxuu yidhahdaa ahlu kitaabkii ummadihiina u horreeyey markay Alle u dhowaan hayaan kaanuu yadbaxuuna qaraabina lilahi subxaanah wa tacaala, waalmuslimuun marka u dambaysa Rabbi u dhowaan hayan yadbaxuuna anfusahum qaraabina lilah fi ljihaad buu u jeedaa. Qurbaanka ninkan uu qadimay waa naftiisa. Markaan carruurta ahay maxaan dhihi jiray markaan la ciyaaraya habeenkii oo lascaydhsanayo googa xagal, guntin macaan geed la fuul ba lagu odhanaya. Guntin macaan hee geed la fuul. Waa waxaas ma aha, waa waxaa ma aha, waa naftaada la odhanaya. Halxidhaalaha furitaankiisu waa nafta, guntin macaan wey. Markay naftu ku qabato carruurtaadaad ka carari oo islaantaad ka carari, keligaa taada la cararaysa. Qixi Soomaaliya waad garanaysaa, nin baa cararku soo carar Dhoobley, ilmo yaroo meesha yaalla markii la qaxaya buu damco inuu qaado, barkin weynoo fadhidii buu la kacay. Dhoobley markuu marayo xustu wuxuu wata inay barkin tahay, ilmihina uu kaga soo tegey muxuu aha halkaas iyo Kismaayo uu kaga soo cararay. Idan waxa weeyaan naftiisu la cararhay, waxa hawsha khatar wey. Idan ninkan naftiisa qadimahaya iyo adigoo hawlo kala qadimanhaya iskeeni maysaan. Wuxuu xadiidku ka hadlay salaamadu iyo haniimadu inaysan sinnayn oy salaamadu khayr badan tahay. Alxadiidu athalaathuun, xadiidka 30aad, can Abi Thaclabata Alkhushani Jurhuum ibn Naashibin radia allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sal slam qaala ina Allaha tacaala farada faraa'ida falaa tudayicuuha. Abi Thaclabata Alkhushani Jurhuum ibnu Naashib radi allahu tacala canhu qaal can rasuuli illah ina Allaha subxaanahu wa rasuulku wuxuu yidhi ina Allaha subxaanahu wa tacaala farada, wuxuu Ilaahay farad yeelo oo go'aamiyey oo idinku laazimiyey faraa'ida, jamcu fariida, falaa tudayicuuha, ha dayicina. Salaadii, soomkii, xajkii, waajibkii, zakadii, waajibaad badan baa idin saaran. Xaqu lwaalidayn, xuquuqdii muslimiinta, falaa tudayicuuha, yaan la dayicin. Waajibaadka Rabbi idinku waajib yeelay yaan la dayicin. Tadyiicu waa laba qaybood: imaa shayga wakhtigiisoo dhanba inuu la bixiyo lagu ciyaaro, ama kuliyanba laga tago, ama tadyiic juz'i ah, sida wakhtiga salaaddii in la diloo kale, zakadii in la diloo kale. Bisha Ramadaan soddonkeedaad bixin jirtay, markaas waxaad bixinaysaa zakadii bisha muxuu ahaayey Dilxija iyo muxuu ahaayey Muxaram baad bixinaysa. Waxadda Ilaahay wuxuu seereeyey xuduudan, seeruu dhigay Rabbi subxana wa tacaala, jiixdimo iyo xariijimo iyo xariiqimo aan la dhaafi karin. Falaa tactaduuha, tallaabina. Wuxuu Rabbi kaa xarimay xad weeye. Xataa waajibaadku xuduud bay leeyihiin. Salaaddu xad bay leedahay, soomku xad buu leeyahay, zakadu xad bay leedahay. Yani qorshayn iyo qadar iyo jaangoyn Rabbi subxaana wa tacaala. Salaaddu afar ragcadood baa u badan aan tukanay waajibka ah, labaana u yar. Haddaad midna mid hal xaba ka dhigto salaaddii fajar biduuni cudrin sharciy ka salaati alkhawf, ila waa gooni midaasi. Tanna aad shan ka dhigto ka waran, sidii wadaadkii suufiga la yidhi: "Sheekhow, xalay intaan marqaamaan salaaddii cishaha shan ragcadood tukadee, ka waran?" Zaada khayran buuri. Zaada khayran me waa baatil. Salaada muxuu ahaye cishuhu afar lama dhaafin karo. Marka xadka waxadda xuduudan lilwaajibaat walilmuxaramaat waa isku mid. Falaa tactaduuhaa, tallaabina, xagga yaan looga dhicin xadka, ooda iyo seeraha Rabbi yaan laga gudbin. Wa xarama ashyaaa, Ilaahay waxbuu xaraam yeelay, ashyaa buu xarimay. Falaa tantahikuuha, dilaacinina, ha dardarina loo jeedaa. Taxriimku waa inaga soo marnay manci, ataxriim huwa almanci, wa xaramna calayhi almaraadic. Idan wa xarama ashyaa, Ilahay ashyaa buu diiday in la taabto oo loo dhowaado. Falaa tantahikuuha, wixii uu Rabbi diiday ha jiidhana la yidhi. Wa sakata can ashyaa, muxaramaadka shirkigii baa kow ka ah. Alashyaa almuxarama fi sharci awaluha wa ashirku, waajibaadku awaluha altawxiidu waaliimaan. Wa sakata can ashyaaa, ashyaa Ilah waa ka aamusay, lam yuujibha walam yuxarimha. Muxuu Rabbi oga aamusay? Raxmatan lakum, naxariisuu Rabbi idin naxariisanayo. Oo wixii lagaa xarimay waa gooni oo u dhowaan maysid, wixii lagu saarayna waa waajib, waad ku dhaqaaqi. Aag waxaa iska jira iska fasaxan, laa taxriima walaa taxliil, gooni ah.
Oo ku yimid asaga ma jiraan, laakiin marxalat alcaf baa loo yaqaanay, darajat alcaf. Hayra nisaani, hilmaan la'aan, asagoon Rabbi hilmaamin. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Ilahay wax ma halmaamee, ogaal buu ooga tegey wey, ogaaluu og yahay buu ooga tegey oo bikulli shayin caliim. Falaa tabxasuu canhaa, barbaarina. Tan maxaa loo daayey? Ilahay kan waa waajib yeelay, kana wuu xarimay, kan muxuu oga aamusay? U kaadi. Wuxuu Rabbi oga aamusay baa jira, waa raxmatan lake, iska isticmaal. Haddaadan adugu dan u lahaynna farahaba ka qaad. Ayib, laakiin qodoqodaynta iyo qodqoditaanka laga daayo. Hada xadiiثu xasanu rawaahu Daara Qudniyu fii sunanih iyo wakhayruhu baa soo saaray. Xadiidku cilataan baa lagu sheegaa. Cilada kuwa alinqitaac bayna Makxuul wa bayna Abi Thaclabata Alkhushani, oo Makxuul lam yasmac ama lam yasix lahu samaacun can Abi Thaclaba la yahay. Cilada labaadna waa ikhtilifa fii rafci alxadiidi wa waqfihi cala saxaabi Abi Thaclaba. Alimaam Daara Qudni cilalkiisa mujaladka lixaad 324 wuxuu rajaxaa riwaayat rafci, oo xadiidku inuu marfuuc yahay, oo ikhtilaafka bayna alrafci waalwaqfi u dhexeeya inuu rajaxan yahay, jaanibka rafcigu xoog badan yahay buu tilmaamay. Wuxuuna yidhahdaa: walashbahu bisawaabi marfuuca wa huwa ashharu. Sida sawaabka u dhow ilaa Allah naga ogey waa xadiidku inuu marfuuc yahay. Haddii rafcigii la rajaxay, inqiaaci baa marka soo baxay oo cilo iyada taagan ah. Inqiaacaas isagu xufaad badan baa sheegay, waana inqiaac laazim ah. Hal laazimiya xadiidku shawaahid buu leeyahay, shawaahiddaasuu ku asaxaya xadiidku, marka waa sugan yahay. Alimaam Tirmidi, muxuu ahay, Nawawi waa taxsiiniyey, wa qablahu alimaam Abubakr Ibn Samcaani fii Amaali asna waa ku taxsiiniyey. Shawaahid badanna wuu leeyahy. Waxaa ka mid a shawaahiddaas xadiidka Abi Darda: ma axala Allahu fii kitaabihi fahuwa xalaal, wma xarama fii kitaabihi fahuwa xaraam, wma sakata canhu fahuwa cafwun, faqbaluu min Allahi caafiyatah, faina Allaha lam yakun liyansa. Xadiidka waxaa soo saaray Bazaar fii musnadih, Xaakim asna fii mustadraki. Xaakim wuxuu yidhahdaa saxiixu lisnaad, ama Bazaar wuxuu yidhi isnaaduhu saalixun. Haythami fii Majmaci Zawaa'id wuxuu yidhi isnaaduhu xasan. Macnaha marka axaadiis badan baa ku timi. Xadiidku marka waa saxiix ama waa xasan bishawaahidih. Wuxuuna xadiidku u qaybiyey axkaamta sharciga oo dhan buu koobay, hal xugum oo ka baxaya ma jiro. Xukumka koobaad waxaa weeye axkaamtu minha faraa'id, wa minha maxaarim, wa minha xuduud, wa minha maskuutun canh. Waa dhammaaday sharcigoonnuna dhammaan axkaamtiisu waa intaas: waajibaadku saaran oo faraa'id laga cabiray, waxyaaba lagaa xarimo maxaarim laga cabiray, iyo xuduud in la dhaafo la diiday. Xuduuddaasi wadaadda waxay ku fasireen waa cuqubaadka: xad ridda, xad zina, xadu shaarib alkhamr, xadu sariqa, xad alqadf iyo wixii la halmaala. Oo in almaqduuraat asharciya araadica can almanhiyaat laga dhigo wadaaddaa maray, laakiin shardi ma ah. Xuduuddu xuduud waajibna waa noqotaa, oo waajibka xuduud buu le aan la dhaafin karin, oo haddaad dhaafto aad cudwaan iyo dulmi la imanayso. Shayga xaaraamtana xad buu leeyahy asaguna aan loo mari karin. Marka waxaa kugu aadan wixii Ilaahay xarimayna waad ka fogaan, wuxuu Rabbi ku saarayna waad la iman, wixii laga aamusay adna waad ka aamusi. Nahyiga afalaa tabxahuuha, wixii Ilaahay ka aamusay raxmatan lakum hayra nisyaanin falaa tabxathuu canha, culamada qaarkood waxay leeyiin waxay gooni ku tahay xilliga Nabigu noolaa ee waxyigu dagahayay. Xadiidkii muxuu ahaaye Abi Dar iyo xadiidkii muxuu ahay Sacd bin Waqaas iyo axaadiis badan waxay ku timid ninkii ummadda Nabiga weydiiya ama su'aala waxaan la xarimin, fa xurima min ajli mas'alatihi, inuu yahay min acdam annaasi jurman cinda Allahi subxaana wa tacaala. Marka cahdu nuzuul wa cahdu tashriic baa loo jeedaa, oo marka ayada haddaad wax barbaadho waxaa laga yaba inay jawaab ka timaaddo, wayas'aluunaka ay timaaddo, oo wixii la xarimo, aduguna ummadda aad sabab ugu noqotay shay aan Rabbi xarimi lahayn in su'aashaadii awgeed lagu xarimay, waa dhibintiisa leeh. Xadiidka waxaa kaloo muhiim ahayd in Imaam Nawawi u tiiriyo Aطabaraani fii mucjamihi alkabiir, liannahu Daara Qudni Abaraani baa ka dabaqa sarreeya. Axaadiistana masaadirta marka loo tiirinayo, wadaadba wadaadka ku horreeyey baa fiican in loo tiiriyo. Daara Qudni baa dambeeyey, Abaraani baa horreeyey xagga cimriga iyo wafaadkaba. Marka dhibasa ma laha, Daara Qudni baa ka caansan oo dadku inta badan ay helaan sunankiisa, saasuu sheekhu ugu tiiriyey. Bacda cahdi tashriic markuu dhammaaday oo Nabigu dhintay kadib, axkaamta baadhitaankooda laba qaybood wey. Ninka imaamka mujtahidka caalimka ah axkaamta sharciga ah Wixii Ilaahay caddayna waa gooni, wuxuu muxuu ahaayey taxriiman waa taxliilan gooni wey. Waxaan la caddaynin ee ummadda markaa haysta inay baaraan waa ku qasban yihiin, oy markaa ilxaaqiyaan shayga muxaramka ah hadduu shabaho ama ku cillo yahay, ama ay raaciyaan shaygii xaaraamta ahaa ama shaygii xalaasha ahaa. Marka shayga mansuuska ah iyo kaan la caddaynin cilaaqada ka dhaxaysa intay baadhaan inay isku xugum siiyaan dardan wa cagsan waa laga rabaa mujtahidiinta iyo culummada. Baxdigaasna waa baxdi ma'muur ah ee ma aha baxdi manhi ah. Baxdiga la diiday ama waa fii cahdi tashriic ama waa baxdiga tacanudka tanatuca ah. Ilahay ee haybiyaadka matalan ku saabsan, matalan wa in min shay ilaa yusabixu bixamdihi baa la yidhi. Markaas sheekhu bariiskan aan cunaya ma tasbiixsanaya? See u tasbiixsanaya? Ifahansi. Dhagaxan ama mugane meesha taagan see u tasbiixsanaya? Baxdigaa baxdi loo baahan yahay ma aha. Ilahay waa sheegay waana ka aamusay, kayfiyada ha u bixin. Sifaadka Ilaahay baa ka mid a. Ilaahay waa caddeeyey sifaadkiisa iyo asmaadiisa, kayfiyada sifada laakiin ma sheegin. Inaad baadha waa khalad, diin la'aan wey. Shayga la diiday baadhitaankiisa loo diiday inaan inagu aanan haleeli karin licajzi anfusina wa dacfina albashari, ma idraaki karin kayfiyatu sifaat illah. Alimaam Sheikhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa Ilaahay sifaatkiisu kayfiye ma leeyihin mise maya? Haa, waa leeyihiin. Sifaat ullaahi kayfiyay leedahay, laakiin kayfiyadu inagu ma idraagi karo, waxaan idraagi karra ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka ma lagu arki karaa? Haa, waa lagu arki karaa, laakiin wax dhacahaya marnaba ma aha. Muxuuse u dhici karin? Ma xamili karin Ilahay ru'yadiisa. Nabi Muuse xamili waaye, falama afaa qaala subxaanaka tubtu ilayk. Ayib, lan taraanii walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Cajzigeenna ma idan waa mumtanicun ligayrihi ru'yat ullahi subxaanahu wa tacala. Waxyaabaha noocaasoo kale baaritaankooda, haybiyaadka noocaasa ee kayfiyada aan la ogolayn, masaa'ilka daqiiqa ah ee nadariga ah een wax cadaynay uusan jirin dabagalkooda iyo ku nafbaxooda oo dhan baa la diidan yahay, laakiin mas'alada xukunkeeda loo baahan yahy in la baaraayo lama diidano. Hada wabilahi tawfiq. Xadiidkan intaas inoo joogo insha cashirku maanta intaa inoo joogo. Wabilahi tawfiiq.